Guddiga qabashada doorashada Soomaaliya ee heer dowlad goboleeda Jubbaland ayaa shaaciyey inay qabanayaan doorashada 14 kursi oo ka mid ah 43-ka kursi oo deegaan doorashadoodu tahay gobollada Jubbaland kana tirsan golaha shacabka. Sida ka muuqata liiska guddigu ay soo saareen, waxaa la soo hormariyey 14 kursi oo aan lahayn isqabsi badan oo xagga siyaasadda ah, marka laga reebo kuraas kooban oo isla gudaha beelaha ay isku hayaan, iyadoo kuraasta sida weyn indhaha loogu haya laga leexiyey jihada doorashada ee wakhtigan. Axmedoobe oo ciyaaraya falsafad siyaasadeed oo ka duwan tii ay golaha shacabka ay soo horumariyeen Galmudug, Koonfur Galbeed iyo guddiga Somaliland, ayaa hadda qaaday tallaabaha inuu hormariyo kuraasta aan cabsida badan laga qabin inuu ka dhaco buuqa siyaasadeed. Mid ka mid a kuraasta ugu hadalhaynta badan doona maalmaha nugu soo wajahan tartanka la shaaciyo waa kursiga tirsigiisu yahay 203. Waxaa ku fadhiday sanooyinkii lasoo dhaafay Sahre Xaaji Xuseen, waana mid ay leedahay jifo hoosaadka madaxweynaha Jubbaland. Tartan xooggan iyo ishaysi ayaa ka jira oo u dhexeeya, ma waxa uu noqonayaa qoondada haweenka mise rag ayaa loolanka koobaadba ibufurkiisa uu ka furmayaa. Kursiga madaxtooyada Kismaayo waxa ay doonaysaa inuu qaato guddoomiyihii hore ee doorashooyinka Jubbaland ee dib loogu doortay Axmed Madoobe Xamsa, oo uu helo abaalgud siyaasadeed, maadaama sanadkii 2019-kii uu ahaa ruux eedo badan u galay sidii damaca Axmed Madoobe loo xaqiijin lahaa. Xaliimo Godone ayaa ka mid a xubnaha ugu horreeya ee tartanka kula jira, doonaysa in kursigan aan laga beddelin qoondada haweenka ayna u tartanto si aan qarsoodi ahayn, iyadoo taageero ka helisay qaar ka mid ah odayaasha beesha iskale kursigan. Laba musharax oo kale oo rag ah ayaa dhankooda ku jira tartankan ay ku doonayaan hanashada kursigan, waana halka ugu adag ee la filayo inuu ka dhasho loolan xoog badan. Ilo xogagaalihi waxay caddaynaya Axmed Madoobe uusan oggolaan doonin in gabar ay qayb ka noqoto tartan kursigan, taasoo uu beddelkeeda doonayo in ergoda noqdaan kuwo loo soo qoray qaybaha kala duwan ee taageerayaashiisa gaarka, lagana reebo cid kasta oo Xamse tartan la geli karta. Kursigan uu Axmed Madoobe ka dhigo qoondada ragga waxa ay kuraasta kale ee isla beeshiisa u horseedi doontaa inay noqoto in qoondada haweenka xubin laga siiyo. Balse isla gudaha Jubbaland iyo dhinacyo odayaasha beelaha qaarkood ayaa xoogga saaraya in la helo tartan ka furnaado kursigan, inkasta oo rajada laga qababa ay yar tahay. Kursi kale ee tirsigiisu yahay 82 waxay madaxtooyada Jubbaland doonaysaa inuu ku soo baxo wasiirka madaxtooyada ee xilligan Cabdirashiid Jirre, oo horey u soo ahaa wasiirka maaliyadda ee Jubbaland. Waa mid ka mid a saaxiibada dhow ee Axmed Madoobe. Tartan badan kama furna kursigan sida ay xaqiijinayaan ilo wargala. Kursiga kale ee isna tirsigiisu yahay 113, Maryana Weys, wasiiradda dekedaha ee Soomaaliya oo ku fadhiday sanooyinkii lasoo dhaafay, ayaa mar kale xagsan doonta sida ay saadaalinayaan dadka la socda marxaladaha siyaasadeed ee Jubbaland. Kursiga tirsigiisu yahay 120 oo uu Baqdaadi ku fadhiyey sanooyinkiina weydaartay, ilo wargalay waxa ay caddaynayaan in madaxtooyada Jubbaland ay xoogga saarayso sidii uu ku soo bixi lahaa musharax ka yimid dalka Maraykanka, iyadoo ay weliba joogaan xubno aad ula dhacsanaa siyaasadda Axmed Madoobe, balse aaminaadda lagu qabi karo ay kooban tahay. 126 waa mid ka mid a kuraasta ay isdhaafsan doonaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Durba waxaa soo baxaya xogo caddaynaya magacyo kala duwan oo ay labada dhinac isdhaafsadeen si kuraasta Jubbaland beel ahaan ka soo jeeda ee Baydhaba taalla u noqdaan kuwo Axmed Madoobe isna talo ku yeesho. Sheekada xiisaha leh 14-ka kursi ee Kismaayo laga shaaciyey waa in inta badan ay yihiin xubno aan tartan badan ka furnayn, halka kuraasta ugu xoogga badan ee laysku wajahayo Axmedoobe uu dib isaga dhigay, gaar ahaanna kuwooda yaalla magaalada Kismaayo.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, isbeerbaarka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.